Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ugu horeyn, labada aqal ee baarlamaanka ayaa cod u qaaday hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa oggolaaday 173 xildhibaan, mana jirin wax diiday iyo kuwa ka aamusay intaba.
Xildhibaanadii iyo sanatarada sharafta leh, aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo soohodamaha, waa ansax heerkaas. Saasaa nooga dhamaatay. Aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey xeerka ururada xisbiyada dalka, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada xeerka, su'aale ay ka weydiiyeen guddiga u xilsaaran iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha.
Warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal, isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaadhay 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Noofembar 11keedii 2024, iyadoo oo guddoonka labada aqal uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida ku-meelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey. Noofembar 14keedii 2024 waxa uu guddigu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada ururada siyaasadeed ee si kumeel gaadh ah ugu diiwaan gashan xeer lambar 19 oo soo baxay 27kii Juun 2016, iyada oo ay ka qaybgalayaashu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah kana dhiibteen aragtidooda ku aadan hindise xeereedkan. Guddiga oo tixgelinaya talooyinka lagu soo jeediyey dhegaysiga dadweynaha, waxa uu falanqayn iyo dood dheer kadib wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed isugu jirta ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan.
Waxaan doonayaa qodobka 10aad inaan ka hadlo shuruudaha diiwaangelinta urur siyaasadeedyada. Si waafaqsan xeerkan, urur siyaasadeed waxaa la diiwaan gelinayaa markuu buuxiyo shuruudaha mabaadi'da ku sheegan qodobka 8aad, 9aad, faqraddiisa labaad iyo saddexaad. Walaalayaal guddiyow, waxaan idinka codsanaynaa meeshaas inaad noogu soo dartaan qodobadii aad 30%-iga ku darteen in lagu soo daro, oo ah qodobka afaraad, I think, iyo qodobka shanaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waxaan codsanaynaa 30%-ka ururku ilaa uu miidgareeyo. Nooba dadaashee, inta yartaa oo idinkaga dhiman jagsiiya. Waa dadaasheen, Allah yubaarik fiikum, shaqo fiicanaa qabateen, intaa yartaabaa idin hartay, jag noo siiya. Urur siyaasadeedka haddaad xasuusataan doorashooyinkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulayay 2016, 83da gabdhood waxay kusoo baxeen shuruudaha la ilaalinayay. Maantana eradii Xasan Sheekh Maxamuud baan joognaa, waan hubnaa inaan helayno waxa aan doonayno, baarlamaankana waan ka helaynaa insha Allahu tacaala. 83 iyo ka badanba inay helaan gabdhuhu xaq bay u leeyihiin. Axsaabta shuruudahooda inoogu dara insha Allahu tacala. Aada u mahadsantihiin.
Halkaa dhismaha xisbiga, foundationka xisbiga in la adkeeyo iyo sida uu dimuqratically isagu dhexdiisa. Soomaalidu waxay fiirisaa dimuqraadiyadda bannaanka, hortaa waa iska garanaynaa, waa is-challenge garaynaynaa, laakiin hoosta xisbiga waa in la dhisaa dimuqraadiyaddiisa. Qodob aada muhiim oo waa, Excellence. Midda labaad, goor imisuu jirayaa Somaliland? Hadda 10 sanuu jiraa, laba taa. Anigu waxaan qabaa shantii sanaba mar inay baaba'aan oo urur laga soo bilaabo, shantii sanaba mar, sida Kenya oo kale. Anigu coalitionka aan ka tirsana, xisbigaan ka tirsan, haddaan ku qanci waayo, waa inaan samayn karo marka doorashadu soo dhawaatee la fasaxo, waa inaan samayn karo coalition kale. Haddii kale maanta o dhan kaasaan 10 sano addoon u ahaanaya. Okay, ma la yeelaayo ya. Marka in la sameeyo shantii sanaba marbaa dowladihii hoose lasoo bilaabaya, lagu soo tartamaya, saddexdii xisbina soo baxayo. Waa Kenya, sida Kenya isticmaasho. Ugu dambayntii, in la ilaaliyo qofkii xildhibaan ahee xisbi gala, hadduu ka baxo inuu dhuminayo doorashada oo uu ku noqonayo degaankii lagu noqonayo oo lasoo dooranayo hadduu xisbigii ka baxo. Haddii kale deganaanshaha xisbiga ayaan jiraynin. Meelaha Soomaalidu weakga ku tahay waayo opportunist ya weyn la diidaa oo la dhaho haddaad xisbigaa ku soo baxdo, kaarkiisa haysato, haddaad ka tegayso waxa weeye waa bannaanya boosku, waa lasoo tartamaya. Marka anigu meelahaas aan ka fiirino Somaliland xisbiyadii ay dhistay maxay weakness lahaayeen, maxay faa'iido lahaayeen. Halka aan ka fiirino oo aan ku dadaalno foundationka xisbiga iyo xisbigu siduu u jirayo inaan maskax badan gelino. Marka shuruudaha xisbiga lagu diiwaan gelinayo inay qodobadaasi ku jiraan. Aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale qodobka 14aad ee odhanaya sababaha waayidda xubinnimada ururka ama xisbi siyaasadeedka, waxaa qodobkani ka muuqda firqadiisa afraad: xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedyada, golaha deegaanka dowladda hoose ee Jamhuuriyadda waxay luminayaan xubinnimadooda haddii ay waayaan xubinnimada xisbiga ama ay ku biiraan xisbi kale. Ku biiristu waa ged kale oo laga doodi karo, laakiin xisbiga inaad xubinnimadiisa weysid, inaad xildhibaannimadaada ku weysid, waxaan qabaa xoogaa yar waa laga badbadiyey, sababtoo ah isla qodobkan waxaa ku qoran haddii aad mararka qaarkood aragtida barnaamijka siyaasadda xisbiga ka hor timaadid, waxaad waayeysaa xubinnimadii xisbiga, taasoo sababi doonta in baarlamankana aad xubinnimadii aad ku dhex joogtid weydid. Xisbiga adigoo ka tirsan ayaad mararka qaarkood aragtidiinu kala duwanaan kartaa. Sidaa darteed ka mid ahaanshaha iyo waayidda xubinnimada xisbiga waxaan rabaa in gaar laga dhigo oo aan lagu xiriirin in baarlamanka adoo ka tirsan oo aragti leh oo laga yaabo xisbigaagu inuu bad kala galo iyo waxyaabo aan aadan adigu mabaadii ahaan aaminsanayn, haddaad diiddo in xisbiga lagaa saaro, kadibna baarlamanka lagaa saaro. Marka sidaa darteed qodobkani waxaan qabaa inuusan meesha qabanin oo xisbinimada iyo baarlamaannimada in la kala saaraan qabaa, haddii aysan ama lagu koobo keliya ku biiridda xisbi kale.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey ka doodista xeerarka ururada ama xisbiyada, dibna loogu soo celiyo guddiga si loo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad, dibna golaha loogu soo celiyo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.